Soomaaliyey, horta waxbaynu wada leenay iyo waxbaynu kala leenay, labadaba inaga un baan nidhahnaa. Marna innagaa wax kala yeelana oo u kala qaybsana qabiilo oo reera u kala qaybsana oo reer reer ma ku duulo aan la odhanin. Anagu baddan iyo waxaanaad sheegaysaan iyadoo taalana waanu ka gaajoonayn. Imikana waxaad tiri Etoobiya haddii Yuhuud xitaa la siiyo saasuu baanu ka gaajoonaynaa. Mar walba inaga Ilaahay unbaa inoo maqan. Hadday taalana waxaa cuni doona kuwa dhabarka ku jira.
Midna waan kuu sheegayaa Xasanow, heshiiskan golaha iyagaa la keenaya iminka waa isfahan.
Guri kale ma dherji kara abti. Khudbadii madaxweynaha Soomaaliya ayaa daawaday, komentiyaasha fiirinaya. Komentiyaasha waxaa ku wada qoreed madaxweynuhu hadal jalcan oo ku hadlay, madaxweynaha saan waaye.
Annagii baa cuni weynay, kaasina heli maayo. Kolley waxaa anagu weynay waddankaasina heli maayo nusaal aabisanay. Waxa way annagii baaba ka gaajoonaynaba, maxaa mid dhabaraaba la sugnaaba iyadoo taagan oo badda Saylac saa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilhaantiiba, aad baan idiin salaamaya. Waa ku mahadsantihi qadarintiina iyo sida muuqaalada ila kala kicisaan, aad ila wadaan iyo sidaad ii garab taagantihiin. Allah idin sharfo. Marka koowaad waxaan idigu soo dhaweyn doonaa barnaamijka ka hadalka xamaasadii badda. Saddex qaybood bay dadka u kala baxeen. Qayb aamusan oo silent baa la yidhahdaa, qaybna waa qayb banaanbaxday oo Xamar iyo Muqdisho iyo dhammaan gobolada Banaadir ka banaanbaxay, iyo sidoo kale talaa Puntland baan arkayey, Laascaanood baan arkayey, meelo badan laga banaanbaxay oo laleeyahay baddeenu iib maaha. Xagga Somaliland haddaynu eegnana, dad badan oo dareenkooda aad kacsiyey baa iskugu yimi xalay oo khayryada iskugu yimi oo leh waanu soo dhaweynaynaa la macaamilka Somaliland iyo Etoobiya ay wada yeesheen, aad baanu soo dhaweynaynaa, aadna ay ugu faraxsan yihiin iyaguna. Haddaba marka labadaa qaybood laga yimaaday, qaybna haddii korkooda la sara maanta dhiigaanu ka imanayn, qaybna farxadda adduunka iyo jawiga iyo adduunka ay u tahay, qaybna ay yaaban tahay. Soomaali saddexdaa u qaybsameynay leeyihin war maxaa qaldan intaan ku yara dul hakanin. Waxaan doonaya in la wadaago Xasan Dhuxul Absalax. Waa fanaan, fanaan ma oranay, laakiin waa bahda fanka ayuu ka mid yahay, waa abwaan, waana golaha baarlamaanka ayuu ka mid yahay. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inaan idila wadaago halkaas sidii uu uga hadlay, waxa uu ka aaminsan yahay iyo runtii waxa kala gudboon ayaga maadaama golihii baarlamaanka ay yihiin, hawshuna aanay ku eekaanaynin madaxweynaha oo keliyata oo golihii baarlamaanka ee Somalilandna ay soo dhex marayso. Bal haddaba arrintaasaa la weydiiyey, muxuu kaga jawaabay? Bayla dhegeysta.
Midna waan kuu sheegayaa Xasanow, heshiiskan golaha iyagaa la keenaya iminka waa isfahan. Golaha iyagu wuu eegayaa, wuu ku qancayaa, markaasaa laga hordhici karaa, laga hadli karaa, laakiin iminka waxba ka hordhici maayo. Si guud dareen ahaan, qof ahaan waan soo dhaweynaya wax kasta oo Somaliland dhibteeda ku jirto. Xalay toole waan arkayay in warbaahinta caalamku ay aada uga hadlayaan. Waxaan arkayay dadka qaar inay leeyihiin sheerar. Innaga waxa ugu weyn ee aan faa'iidaynayn doonayna waa aqoonsi. Aqoonsigaasi Soomaaliya hadday hore u bixin lahayd kamaynaan wada hadlaynan maanta. Hadda ma garatay?
Horta midda meesha taala waxa weeye laba qodoba meesha yaalla. Wuxuu taagan yahay hadday Soomaaliya aqoonsigaa bixin lahayd waxanba laguma wada hadlayn, badna lama bixiyeen. Haddii Soomaaliya sida Etoobiya ugu dhawaaqday maanta ay ugu dhawaaqayso lama bixiyeen. Aan mid baan oran lahaa, Soomaaliya idinku ku dhawaaqa, baddana idinka laydigu wareejiyo, weliba ha laydi siiya idinka. Balsaa ka warrama haddii Xasan Sheekh iyo Soomaaliya baddaa lagu wareejiyo oo baddaa iyo aagga iyo dhul badan oo Soomaaliinta la siiyo, ictiraafka aan idinka idin siinaba laydigamaba kare laydi siiyaba dee. Bal ka warrama, taama la ogolaan lahaa? Haddaba mid baan idinla wadaagaya. Aniga xaaladihii Laascaanood aad baan ula socoteen iyo Somaliland ka dhacday. Gooja Cadda ciidanka Somaliland iskugu tegey, halkaas dagaal xun ka dhacay. Waxay ka cabanayeen reer Laascaanood in halkaa Gooja Cadda madaafiic lagaga garaacayo. Waxa ay sameeyeen dagaal ba'an. Mar quraa lama odhanin reer Somalilandow dadkan waa dad Soomaaliyeed, dhulkana waad wada leedihiin, Daaroodoo idinkuna dhulka waad wada leedihiin, waa dhulbaantooda, Isaaq naga baxa ha odhanine, Isaaqoo dhulkiina taga ha odhanine, dhulka waa wada leedihiin, wada jooga. Golaha baarlamaanka ee Soomaaliyana may odhan, madaxweynaha Soomaaliyana muu odhanin. Hadda eeg mid dadka aan Daarood iyo aan ahayn Isaaq inta kale ee Soomaaliyeed, ilaa Daarood iyo Isaaq un maaha Soomaaliya, intii kaloo dhani qof kastoo xitaa anigaan isnaqaaniyo qof kastoo baraha bulshada ka arkaaba war Isaaqoo waad qaldantihiin, dadka dhulkooda uga baxaa ka dhacaysay. Hadda eeg, haddaba marka halkaa lagaga imaado, mar haddii ay dadkii Soomaaliyeed wax wada yeelan waayeen ood oran weydeen waar Daarooda waad qaldantihiin, Isaaq haydila degaanada dhulka baxaan, dhulka waad wada leedihiin aad u oran weydeen, ama aad u oran weydeen waar Isaaqoo waad qaldantihiin, dhulka waa dhul Soomaaliyeed waad wada leedihiin, Daaroode kibirka ka daayad u oran weydeen, aad u kala gar qaadaysaan lahaydna dhulka mid walba dhulkiisi waa haystaa, hadda kibirka hala daayo, Muuse kibirka daada la wadahay. Bal maanta hadday yidhahdeen intii noo soo hadhay baanu xaraashaynaa, haddana la yidhahdo ma dhiibi kartaan, bal markaa la jiifiyana banaan, la joojiyana banaane, ma in dhul la bixiyaa qiimo leh mise in dad inagaga dhintaan baa qiimo leh? Teebaa qiimo badan?
Taas horta waa su-aal aan idinka dib idiigu soo celinayo. Bal waxaan doonayaa markii waad Liil Baliil isagana oo ah raabar, bal isna inaad layla dhegeysataan, bayla dhegeysta, waa kana.
Qoreed ah madax guri kale ma dherji kara abti. Khudbadii madaxweynaha Soomaaliya ayaa daawaday, komentiyaasha fiirinaya. Komentiyaasha waxaa ku wada qoreed ah madaxweynuhu hadal jalcan oo ku hadlay, madaxweynaha saan waaye. Horta madaxweynaha Soomaaliya markuu rabo inuu u jawaabo Etoobiya, ma ugu jawaabayo Daahir Cali Soo kabtan ayuu ugu jawaabayo camal? Saas macquul ma ahan. Ninku waa nin mas-uul ee ummad dhan oo Soomaaliyeed oo mas-uul ka yahay. Markuu hadlayo marka hadalkiisa inuu ka fiirsado qasab waay. Adduunka aan maanta ku noolnahay iyo kii hore waa wax farqi weyn baa udhexeeya. Tusaale ahaan, adduunkii hore waxaa laysku dhici jiray xoog iyo xabad iyo dagaala laysku dhici jiray, laakiin maanta adduunkan waxaa laysku dhacaa qalin iyo warqad. Dowladda Etoobiya markay Soomaaliya soo aadaysa dhulkeeda ee rabto inay dhacdo, ciidamo dagaal iyo diyaarado ma aysan usoo direen, laakiin waxay usoo direen nin maskaxdiisa ama afkiisa waxa kasoo baxaya ay rasaas tahay, qalinkiisuna uu gantaal yahay, warqadii lagu saxiixana wax walba kaa wareegsanayo. Marka
Haddaba taas wuxuu ka hadlayaa maanta in dee inaan xoog waxba lagu kala qaadanin ee qalin wax lagu kala qaato. Haddaba Soomaalidu saddex bay u qaybsantayoo in aamusan oo silentiya iyo in leh waanu dabaaldegaynaa oo waxaan u dabaaldegaynaa oo jawi ugu dabaaldegaynaa, oo maanta ama xalay iskugu soo baxay beerta xorriyadda ee Hargeysa dad badan oo shacab ah oo reer Somaliland ah oo leh waanu soo dhaweynaynaa la macaamilka ay wada macaamileen dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Hadeeg xagga Xamarna ay ka banaanbaxayaan dad iyo dhalinyaro fara badan oo iyaguna leh badeedu iib maaha. Soomaali way kala socotaa, laakiin Soomaalidu jinsiga way wadaagtaa, diinta way wadaagtaa, dhaqanka way wadaagtaa, Soomaali baynu isku nahay sax, laakiin waxa kala kaxeeyey waa fikir iyo aragti. Fikirkii aragtidii kala kaxeeyey waxa qurux badan laba in fikirkii aragtidii kala kaxeeyey in mid walba midka kale uu ku qadariyo oo saa lagu kala maarmo. Kole lagu kala maarmi maayo, laakiin fikrigii aragtidii la isku qadariyo waa kow, iyo in fikrigii aragtidii haddaan lagu kala maarmayn mid ka midii uu tanaasulo. Soomaaliya waan tanaasulnay may oranin, walaaladayaguna waan aqoonsanaa may oranin, ictiraaf baanu siinaynaa may oranin, kumay qancinin in iyaga Somaliland ay raali geliyaan oo Somaliland ay raalli ay ka noqoto, ay dhahdaan waanu idin cafinay, walaaladaya baa tihiin, waanu soo noqonaynaa. Somalilandna ma soo noqonayso, waa diidan yihiin. Soomaaliyana ma ogola inay ka go'do oo waa diidan yihiin. Haddaba ictiraafka Etoobiya ay maanta ictiraafayso ee maxay ahaydeen ee Somaliland, ee Somalilandna ay madaxweynaha Somalilandna uu siiyey 20 kilomitir oo isku weer ah oo bad ah. Waxaabaa jeclaan lahaa Soomaaliya oo ku dhawaaqda ictiraafka Somaliland oo iyada badda lagamama kireeyeen ba la siiyaba. Taa talo golaha baarlamaanka haddaynu weydiino ma la ogolaanaya? Bal haddaba xaaladdu kolley waa siyaasad, weli wax cad oo qalin lagu kala saxday ma jirto. Isla eegid iyo fikir iyo isla qaadid weeye. Madaxweynaha waa maqan yahay, wuxuu ku maqnaa Adiis uu shalay joogay, sawiradii waad arkayseen iyo magaalada Adiis ee caasimadda Etoobiya. Maanta waxa uu joogay Jigjiga, kolley wuu imanayaa, golaha baarlamaanka la horkeenayaa, golaha baarlamaanka Somalilandna way isla eegayaan. Haddii la isla qaato wax saxa ay noqoto oo golaha baarlamaanka ku qancaan, waa la saxeexayaa, waana la hirgelinayaa. Haddii ay ku qanci waayaan oo waxay ku qanci waayaan ay noqotona, waa la laalayaa. War waa dambeeyaa, xamaasadii way dambaysaa, siyaasadii way dambaysaa, go'aanana way dambeeyaan. Yaan laga hordhicin oo la degdegin boorta oran lahaa. Midda kale aan meesha doonaya dugula wadaagaa waxa weeye, midda kale aan doonaya meesha dugula wadaagaa waxa weeye Xasan Dhuxulaab Saalax oo aad taqaanaan, xildhibaano ah, abwaanna ah, waxa uu taagan yahay Soomaali shan maaha waa mid. Ba hadday la dhegeysta.
Horta wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma jiraan, mana jirto dhul Soomaaliyeed oo shan iyo dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsan baa jira. War waxaan ku idhi Soomaaliya Etoobiyaan baa Baydhabo jooga. Waan arkaya xalay inay godka ka soo wada baxeen. Dadka waxaan fahansiinayaa hal awood bay leeyihiin. Awooddaasi waa maxay? Waa cambaarayn. Cambaarayntaana waanu ka guddoominaa.
Waa cambaaraynu, waanu diidnay, yeeli mayno, dooni mayno, dhadhadhadha. War anagu baddan iyo waxaad sheegaysaan iyadoo taalana waanu ka gaajoonin. Imikana waxaad tiri Etoobiya haddii Yuhuud xitaa la siiyo saasuu baanu ka gaajoonaynaa. Mar walba inaga Ilaahay unbaa inoo maqan. Hadday taalana waxaa cuni doona kuwa dhabarka ku jira. Annagii baa cuni weynay, kaasina heli maayo. Kolley waxaa anagu weynay horta kaasina heli maayo. Nusaa aabisanay waxa way annagii baaba ka gaajoonaynaba, maxaa mid dhabaraaba la sugnaaba iyadoo taagan oo badda Saylac saa tahay oo badda Laasqoray saa tahay oo Taababere saa tahay aynu ka gaajoonaynaa.
Durba waxaan anuu shaqeeya camaltoon midna baananu ka hay. Taa marka halkaa la iska dhigo, iminkana haddii cid kasta lagu wareejiyo oo Imaaraad lagu wareejiyey, shaqaa la helayaa. Adhadhadha hadda 10 jeer doonto dama soo helaya abti. Hadda anigu waaye qaar baa helay bay iska oranaya, maxay gaani kuwa helay? Anu shaksi baan shaqa doonayay. Eeg hadda marka waxa weeye, annaga horta weli waanu ka gaajoonay dhaaw. Waxaan aaminsanay 100 meelood oo kale haddii la siiyo inaan awalba ka gaajoonay. Maxaa iga gadhiishaa ugu ninkii jiray? Wallaahi anigu horta waxaan odhan lahaa, Soomaaliyey, horta waxbaynu wada leenay iyo waxbaynu kala leenay, labadaba inaga un baan nidhahnaa. Marna innagaa wax kala yeelana oo u kala qaybsana qabiilo oo reera u kala qaybsana oo reer reer ma ku duulo, aan la odhanin Soomaali baa tiin, dad wada degan baa tiin, istaaya oo nana waryaa mid walbaba dee meesha reer hebel baale, intaana reer hebel baale ma dhow toolana. Innagaa nana wax weyn wada lahay, innagaa nahno wax weyn wada lahay. Marka Ilaahay khaatimada khayr inagu khatimo. Waxaana waa siyaasad, siyaasaduna qurunnimo iyo xaaraan halka ka istaagtay. Siyaasadda hadday inankaaga gasho la waad ku tooganaysaa, waad ku dilaysaa. Marka Ilaahay khaatimada khayr inagu khatimo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, wixii intaa ka soo kordhana waa idila soo socodsiin doonaa, barta beri ku wada qaadaa dhigi doonaa. Hada wasalaam.